Kulan wacan wanaagsan qaarta wadana la xirta halkan barti YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda ugu dambeeya dagaalka dowlad deegaanka ka socdo, Soomaalidii oo markaan difaacyo waaweyn noqotay oo kuwii hore ka duwan, maadaama Oromadii habeenii maalin ay soo laabanayso. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dagaal culus oo ka socda Puntland, beel halkaas degan oo markaasi nin ganacsada qaad soo dejinaya magaalada Boosaaso ayaa markaasi loo diiday inuu elboor kala soo dego. Taas ayaa waxay keentay in ciidamada Puntland ee BMBF iyo ciidamo ka tirsan maleeshiya beeleed ee halkaas degan ee ganacsadaha ku hayb ah ay dagaalamaan. Dagaalka ugu cuslaayana halkaasi ka socda, welina wadada way xiran tahay. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Ethiopia iyo Eritrea dagaalkoodii, xaaladii ugu dambeysay, safarka Jabuuti lagu sii qulqulayo, maxaa kasoo bixi doono, Ismaaciil Cumar Geelle oo markaa isugu yeeray dadka Soomaaliyeed ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu u safray dhanka iyo magaalada Muqdisho, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya, meesha la kala marayo ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Puntland. Dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyay dad maleeshiya beelad ah oo markaasi duleedka magaalada Boosaaso degan, deegaanka Karin ayaa dagaalkaasi uu ka dhacay. Waxaana maleeshiya beeleedkani ay ku heb yihiin nin ganacsada oo qaad kala soo degaya magaalada Boosaaso. Ganacsadaas inuu qaad la soo dego horaa mar hore loogu diiday oo ciidamada Puntland ayaa u diiday. Markuu la soo degayna waa la qashaaday oo elboorka lagu qashaaday. Markii ay maqleen la yiri ganacsadihii la soo degay rabay, maxaa la yirahdaa, Ethiopia ka keensada qaadkii, halkaas ma soo marin karo. Kadibna waxaa bilaabatay inay wadada nimankan xirtaan. Markay wadada xirteenna waxaa bilowday xiisad weyn oo hub weyn ayaa markaas laisku adeegsaday. Ciidamada BMBF ayuuna ninkii la yiraahdo Saciid Cabdullaahi Deni u diray. Maleeshiya beelaadkii ayaa isku dagaalay deegaankaasi Karin iyo aaga u dhow. Ugu dambeyn xataa ilaa Boosaaso ay dagaal xabadii kusoo dhawaatay sida la sheegay. Dagaalkaas dhimashadii dhaawaca ka dhashay, welina laguma guuleysan in wadadii la furo ama xiisadaasi la kala joojiyo. Si walba ahaataba, dagaalka halkaas ka dhacay waa dagaal dhib badan oo aan wanaagsanayn. Waxaan leenahay hala joojiyo dadka walaalaha dagaalamaya. Dad haddii mar maleeshiya iyo, maxaa la yirahdaa, ciidamadii iyo wixii isgalaan, xaaladdu meel xun ku dambeynaysaa, dad nool ayaana la dilaya. Si walba ahaataba, Ilaahay ha ku dulqaado ummadda Soomaalida dhibaatada ay ku hayso iyo ganacsatada iyo, maxaa la yirahdaa, maleeshiyada iyo waxaan qoorta isugu jiro oo arrimo dhib badan. Marka Ilaahay waxaan rajeynaynaa inuu dhibaatadaas joojiyo. Midda kale, haddaan aadno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal kale ka socda u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Oromada iyo Soomaalida weligoodba way dagaalami jireen. Intaas oo jeer Oromo iyo Soomaali dagaalameen, mar kastana Oromada qaldaneed, sababtoo ah Oromada dhulkooda lagu duulaan laguma aha, dhulka Soomaalida duulaan lagu yahay. Soomaalida waxaa lagu soo duulayaa dhul balaarsi. Waxaana arrintaas fududeeyey beesha Ciise dhulkii lagala wareegay, Garbe Ciise, Candhuufo iyo Cadayto. Markii lagala wareegay waxaa la yidhi nimankan way jilcan yihiin, dhulka ha lagala wareego. Dhulkaas Canfaraa la wareegtay, way la tagtay. Soomaalidina waa intay gurmud u fidiso way ka kicin weysa dhulka. Markii ay dagaal bilowdana oo dagaal ay gashana, waxaa usoo hiiliyey ciidamada Etoobiya usoo hiiliyey. Marka si walba ahaataba, waxaa lagu fikiray in joogto, maxaa la yidhahdaa, marba meel inay Oromadu ay soo gasho, dadkan beesha Ciise dhulkaas degan gobolka Sitina laga saaro iyo wixii la deganba. Taas ayaa dhibaatada keentay. Meelo badan oo Soomaaliyeedna u gurmadeen oo dagaalkaas kala qayb qaateen. Dagaalkan weli waa socdaa, Oromadana weli way ka qusalacdahay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ishaana ku hayn doonaa. Haddii marka la dagaal u dhacana halkan ayaa ku daawan doontaan. Ninka Cabdirashiid Janan ahaa magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu tegi doono, waxaana la sheegay inuu dalka dibadiisa aadi doono. Lama garanayo ma arrimo caafimaad u baxaya mise wax kale u baxaya. Maalmihii lasoo dhaafana siyaasaddu watay gabadha calaynaysa oo meel maanta lagu saleeyo aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay inuu gobolka Gedo uu ka tegi doono. Ciidamada Jubbaland marka waxay leeyahay hadduu Cabdirashiid Janan ka baxo magaalada Beledxaawo, waa noo sahlan tahay inaan weerarno oo ciidamadii aan ka qabsano. Inkastoo taliyaal kale iyo rag kale ay joogaan, haddana waxay leeyihin si walba ahaataba anaga Janan hadduu ka baxo waa ninka noogu adag noogu dhib badan, magaalada waa qabsanaynaa. Marka xaaladdu ma sahlan, gobol Gedo weli ma fadhido. Haddii ninkaas uu ku laabto magaalada, maxaa la yidhahdaa, Muqdishona, Axmedow waa ka faa'iidaysanaya ay leeyihin. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso wadahadalkii Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuudna weli ayaa arrintiisa la jijiidayaa. Meeshii ay ku dambeysana 2 maalin ama 3 maalin gudahood ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu tegi doono Kismaayo, wadahadalna uu la geli doono Axmedoobe. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi waqooyi bari iyo Somaliland, weli xiisad ayaa jirto gobolka Sanaag oo qoorta laisugu jiraa, hub aruursi fara badanna wuu jiraa. Dhowr mar oo kala duwan oo lagu dagaalamay, ciidamo tiro badan waxaa lagu sii daabulaya gobolka Sanaag iyo Sool labadaba, sababtoo ah Buqdharkeyn ayaa ciidamo lagu arkay tiro badan. Ciidamadaasna waa ciidamo doonaya inay dagaal ka qayb qaataan. Somaliland waxay ku andacoonaysaa ilaa ilaa anagu dagaal ayaan galaynaa, ciddii naga hor timaadana waa leefayna, cid aan u istaajinayna malahan, meel aan bareeg uu qabanayna malahan, meel aan markaasi uu, maxaa la yidhahdaa, ugu gamban doono malahan. Waa inaan dagaalanaa, hub aan qabsanaa. Xaaladuna meel xun ayay markaasi maraysaa. Si walba ahaataba, waqooyi barana diyaargarow ku jiraan, labada dhinacba waxaa waaye qoorta isugu jiraan. Ilaahay kala qaboojiyo. Haddii dagaal meeshaas oo ka dhacana dhibaata ka imaan karto, dhibaatadaas laga hortagaan dhilahay. Abduqaadir Fardhiye ayaa lagu caleem saari doonaa maalmaha soo socda magaalada Laascaanood oo muddo la sugaya caleemsaarkiisa. Sida la sheegayna 4 beri 5 beri kadib Caleemasaarkiisa wuu dhici doonaa sida markaas inta badan dadku ay saadaalinayaan. Waxay leeyihiin waa maalmahan soo socota ayay markaa ugu dambeyn ay dhici doontaa, inkastoo waqti rasmi aan la sheegin. Haddana dadku way isweydiinayaan, waxay leeyihiin war caleemasaarkii waa daahay, maxaa ku dhacay? Sababta waxay yareen maxay tahay? Madaxdii oo mashquula iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa isku soo aaday. Sababta markaa si degdega loogu maxaa la yirahdaa loo qaban waayo caleemasaarka sidaas ayay noqotay. Laakiin Somaliland waxay ku andacoonaysaa in ayadu baajisay oo Somaliland laga baqayo oo hub iyo saanad military soo wado oo burburin ay wado oo ayaga laga baqayo markaasi sheegaysaa. Waan arki doonaa haddii Somaliland ku guuleysato baajinta madaxda Soomaaliyeed ee ka qayb galaya shirkaasi iyo meesha ku dambeysa. Siyaasadda Soomaaliya weli way jiitamaysaa. Waxaa la sheegay Axmed Macalin Fiqi in lagu arkay guriga ololaha ka socda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku leeyahay magaalada Muqdisho, in markaasi lagu arkay asagoo jooga, wadahadalna la yeeshay xaaska madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Seynab Cabdi, Seynab Sheekh Cabdi in la yirahdaan jeclahay, ayuu kulan la qaataa la yiri oo markaas ku saabsan ololaha iyo doorashada. Marka asagoo maanta wasiir gaashaandhigga ah, in nin madaxweyne musharax ah inuu inta u tago oo la kulmo dowladda Soomaaliya ceeb ku tahay, sababtoo halkaas u socda waa ninka. Marka dowladda waxay ku qasbanaanaysaa in asaga xil ka qaado ay tiraahdo orod marka mucaaradka ku biir. Fiqiyow soo saas ma sameynaha, mucaaradka ku biir inay tiraahdo ayay noqonaysaa. Isku shaandhayn golo wasiirna oo soo socota, waxaa laga yaabaa in xilka qaadistiisa oo meesha ka dhex dareemay, sidaasna ugu wareegsanaya dowladda cusub oo isleeyahay dowladda cusub oo soo socoto, Farmaajo madaxweyne noqonayo, fursad sii raas halkaas ka sii gal inuu ku fikiraya laga yaabaa. Siyaasiyiintu waa iska dhib badan yihiin. Nin walba waxaa waaye ninka markay la soo qaybsado ninkii kambeyn lama sii galaane, nin kale sii raadiya oo waxay yidhahdaan meel kale baasho ay halkaas u biishawan doontahay, meesha ama ka bariisaysaa. Marka dad badan oo jookar inaa jiro oo marba maalinta dabaysha meesha u socota isku tuuro, inkastoo dadku ay dhahayaan hadda lama oga in Farmaajo marka lasoo laabanayo, oo dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh naftigiisa ma dab yar ma shidayo, Farmaajona waa nin hore dadku ay jecel yihiin, challenge weyna ka dhex mari doono. Marka labadooda midkood waxaa waaye uu ku guuleysan karaa, laakiin challenge culusaa dhex mari doono. Waa arki doonaa. Ethiopia, Eritrea weli dhakabaha isla durmarayaan, dagaalkooda wuu socdaa, xaaladooda meel xun ay maraysaa. Marka cabsi weyn ayaa jirto oo labada dhinac ah, sababto waxay tahay labadan dowladood waa laba dowladood oo markaas aan kala dhammaanayn, dagaalna inay isku qorshaysteen inay dagaalamaan, qoloba qolada kala riixayso ay leedahay ayadaa gardaran, ayadaa nagu soo duushay, dhulkeena qabsatay. Midda kale, warar waxaa sheegaya in hogaamiyihii Tigreega in la xiray oo ninka la yiraahdo Getachew Reda. Getachew Reda baabkii isku dhiibay dhankaasi Debretsion Gebremichael ayaan qabanay leeyihiin dowladda Ethiopia oo warbaahinta soo gelinayana leeyihiin ninkaas gacantan ku dhignay asagoo ka baxsanaya wadanka oo warranty hore u jarnaay. Marka waxay leeyihiin maadaama warranty u jarnaa, wuxuu isku dayay inuu dalka maxaa la yidhahdaa Ethiopia ka baxsado, isagoo baxsanayana waan qabanay leeyihiin oo gacantan ku haynaa. Arrintaas suuqa ayay soo geliyeen warbaahin badan oo Ethiopia qoraysay, laakiin xaqiiqadeeda weli lama hayo. Haddii Debretsion Gebremichael ay qabtaan, waa nin muhiim ah, waa ninka ugu sarreeya Tigreega ugu saameynta badan, waana arrin markaas culays keeni ama dagaal degdeg ah oo Tigreega iyo dhex maro dowladda Ethiopia Abiy Ahmed hogaamiye ayay soo dejin kartaa la leeyahay. Marka waa arki doonaa. Eritrea halkeeda kasii wadaa oo xiisada dagaal weli way jirtaa, waan dagaalamaynaa oo waa soo afjaraynaa ay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay Ethiopia iyo Eritrea haddaad kala joogi weysaan meel isa saare, ciddi guuleysataa la arkaya. Inkastoo dadku ay aaminsan yihiin infantry ahaan in Eritrea ugu wanaagsan tahay, uga adag tahay, ugu maxaa la yidhahdaa guulo badan tahay, ayna soo afjari doonto meel walbay ahaataba. Ishaan ku hayn doonaa xaaladaas meesha ay marto iyo cidda markaas ku guuleysato. Dowladda Jabuuti madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa isugu yeeray wufuud kala duwan oo Soomaaliyeed, waxayna ka qayb tegayaan magaalada Carta ee dalkaasi Jabuuti si ay markaasi uga qayb qaataan 25 sano guuradii kasoo wareegtay markii dowladda Soomaaliyeed lagu yeelay ee dowladdii Carta ee Cabdiqaasim 2000 lagu soo doortay. Magaaladaasi Carta ayaa la xusayaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle dadku waxay leeyihiin isugu yeerida dadkaasi daacad kama ahin ee qorshooyin kale oo ku hoos qarinaya jirto, sida in asagu muddo koror samaystay oo dastuurkii maxaa la yidhahda Jabuuti oo ogolaa qofka 75 sano inta ka hooseyso inuu xilka hayn karo inuu markaasi uu bedelay, oo hadda maanta isagoo 78 sano jir ah inuu markaasi leeyahay da inaan lagu xirin oo free laga dhigo ilaa iyo 80 iyo dhowr sano laga dhigo xataa qofkan inuu haysan karo. Marka asagana 5 sano kale ayuu rabaa inuu haddana sii joogo dalka Jabuuti, inkastoo mucaaradka Jabuuti ay aad uga qaylinayaan oo ay leeyihiin war arrintan suuragal ma ahayn, dastuurkan la iska bedelanayo, waxaa la isku aadisanayo, shacabkan xoogga lagu haysto, waxaan oo dhan suuragal maahan, buuq fara badan ay wadaan. Haddana arrintii ma dhowo oo waxaa la Ismaaciil Cumar Geele ku guuleystay. Wuxuu marka shirkan oo isugu yeera Soomaaliyeed ku mashquulinayaa ama ugu dhex qarinaya waxaa la yidhahdaa nimankan dadkan mucaaradka iyo dalka Jabuutiba inuu Soomaalida arrintooda ku mashquuliyo, saasna ku ilowsiiyo in muddo kororsiga oo samaystay ama waqtiga maxaa la wax ka bedelka ku sameeyay dastuurka ayuu ku dhex qarinaya leeyahay. Si walba haataba isha ayaan ku hayn doonaa. Koobka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si weyn uga socda magaalada Muqdisho. Maantana kulan muhiim ayaa dhacay. Kulankaasna waxaa dhex maray Dharkiinley iyo Holwadaag. Ugu dambeyntiina Holwadaag ayaa 1-0 ku badisay oo Dharkiinley ayaa la reebay. Dharkiinleyna maalmo kahor waxay sii reebtay Xamarweyne. Marka markan Holwadaag ayaa final joogto.
Waxaana la sugayaa kulamada kulanka soo socda ee Kaaraan iyo Warshi, cidda soo baxdo finalka ay markaas isku arki doonaan Howlwadaag. Wixii kasoo kordhay barnaamijyada halkaan ku daawan doonta barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Fi amaanillah.